Waxaan rabaa inaan xoojiyo hadalkii xildhibaanadii igu horreeyey ee xildhibaankii ugu horreeyey ee ahaa in sharciyada muhiimka in la kala qaado, weliba kuwa deyn cafinta lasoo horumariyo, kuwa kalena dib loo dhigo. Labada sharci maanta la keenay midna wuxuu ka mid yahay lixda sharci ee ugu muhiimsanee deyn cafinta. Marka in lanoo soo horumariyo kuwa, waqti loo siiyo xildhibaanaduna ay ka baaraan degaan, taas waa kala soo jeedin. Runtii sharciyada amniga iyo dhaqaalaha iyo deyn cafinta dalka iyo kuwa qawaaniinta saameynta ku leh faa'iidooyinka dhaqaale, si aan uga baxno ciriirigan dhaqaale ee dalku haysto, waxaan qabaa in si wanaagsan oo xilkasnimo leh loo eego, xildhibaanaduna ay mas-uuliyad iska saaraan, guddiga ka soo shaqeeyana runtii ay arrintaasi dhayalsan. Sharcigu ma aha paperwork, ma aha. Sharcigu waxa waaye waa mustaqbal dad Soomaaliyeed oo 20 milyan gaaraya wixii lagu dhaqi lahaa. Paperworkna waxa waaye xafiisyada warqadaha noo yaalla oo aan maanta siixa dul saarayno oo aan berina kaga dhaqaaqayn. Marka aysan sharciyadeena noqon sharci paperworka. Fadlan waxayna ka codsanaya xildhibaanada laftirkiina, maadaama xildhibaanada intooda badan ay loogala haysan sharciyo, aysan xogeyn haysan, iyagoo laftirkooda inay waktiga hadduu ku yaryahay dad kale la kaashadaan waa soo jeedin lahaa. Anigu waxaan rabaa inaan dul istaago sharcigan. Wuxuu runtii overlap ama wuxuu runtii isdhex waxa isku milmay sharcigii financial aspectiga ay sheegeen wasaaradda inuu canshuurta qaas ku yahay iyo technical aspect, labada waa isku milan yihiin. Hadda qodob ka mida oo Weliid ka dhawaajiyey ahaa, muxuu ahaa, marka uu leeyahay soo saarista, qodobka waa ii qornaa, batroolka laga celiyey ceelka kadib ogolaanshaha wasiirka. Runtii waxaan u malaynayaa haddaad 10 mar akhriso ma fahmaysid. It looks like Google translation. Waxaan jeclaan lahaa in arrintaasayto la saxo. This is completely wrong. Waxaan aaminsanahay no one can bring back oil and gas, muxuu ahaa, into Russia, yani laguma soo celin karo. Marka technical part waay. Marka meeshaan technical part lagaga xusay, financial aspectina waa qayb ka mid a leeyahay. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan, haddaad fiirisaan pageka sagaalaad, cutubka batroolka ka hadlaya, waxaa batroolka laga soo saaro waxaa lagu cabirayaa wuxuu leeyahay batroolka cabirka sida ku cad heshiiska wadaagga wax soo saarka. Xaqiiqdii biin markaa fiiriso barta ay go'aamiso, marka wax lifaaqa ama link ah oo la socda ma jiro. Marka it's completely different. Waxa waaye, muxuu ahaa, xeer kale waaye oo kala duwan. Marka Revenue Sharing Act inuu, muxuu ahaa, xeerkaas yahay, intana waa lagu xusay. Marka waxaan aad aan leeyahay, muxuu ahaa, sharcigan iyo kan kheyraadka way isku milan yihiin. Runtii in la kala saaro oo qaybta technical aspect completely loo dhaafa wasaaradda qaybta u leh, oo aysan, muxuu ahaa, dadku inaan anagu waxba akrinyaana loo arkino. Wax kasta oo sharcigan ku jira half ka mida technical part waay, canshuurahana waa almost half. Marka in la kala saaro oo qaybtii wasaaradda la siiyo, qaybtii technical partigana, qaybtii financial aspectiga idinkaa qaadataan. Laakiin waan aaminsannahay inuu deyn cafinta wax ka taraayo, waan aaminsannahay inuu sharciga muhiim u yahay, laakiin in xoogaa sharciga degdeg iyo maran habaabin aad nala hoos gashaan waa laga fiican yahay. Teeda labaad, xildhibaan Macalimo wuxuu sheegay xeerkii Mining Act, Mining Code 1984, waxaa maamuli jirtay wasaaraddii macdanta iyo biyaha. Waqtiga wasaaraddii batroolka ma jirin. Haddase wasaarad baa noo jirta. Kadib waxaa la ansixiyey 2008-dii, waxaa la ansixiyey oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf xilligeedii sharci baa la ansixiyey oo batroolka ah. Waaga federaal maanu jirin. Haddana waxaa la ansixiyey heshiis kale oo isagana 2018-kii, wasiir Cabdishiid ama malaynaya waqtiguu jooga, isagana heshiis kale oo isagana batrool ka hadlaayo. Iyo mid oo aad u muhiima oo aan rabo inaan xuso, heshiiska wuxuu ahaa heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga dalka. Kaana wuxuu ka hadlaya shidaalka iyo macdinta. 2018-kii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa wada siixay sharcigan maaliyaday. Marka iyo kaa waa isku milan yihiin, waana hayaa labadaba, waana wada akhriyay moogta. Marka waxaan rabaa runtii aad baan u dareemaya inuu isku dhexyaac jiro. Xildhibaanka saaxiibkayna waa Cabdisamad, waa ka dhawaajiyey oo labada buug buu hortiina keenay. Sharcigan haddaan sheegay, heshiiska lahaanshaha, Oo la saxeexay oo dowlad goboleedyada ay saxeexeen oo dakhliga khayraadka ka hadlaayana, asagana waa uu jira. Marka xildhibaan, wasaaradda iyo guddiga waxaan rabaa sharcigan yuusan naga noqon paperwork. Haddii aad ugu dan leedihiin deyn cafinta, dee annagu dhan deynta in dalka laga cafiyo waa rabnaa, dalka inuu horumaro waa rabnaa, laakiin sharciyada aan degsanayno yaysan noqon baarlamaankii lagu matalay mandate-ka laga lahaa keliya wuxuu ahaa inay guddoon doortaan, madaxweynena ansixiyaan. Wixii kale waa extra, meesha waxba kuma haystaan. Process ka shaqeeya aan noqono, xildhibaano aan noqono, aanan ku shaqayno wixii aan u dhaaran oo ah in shuruuc qurux badan oo adduunyada iyo dadka Soomaaliyeed markii la horgeeyo meel mar ka noqon kara, laakiin haddii aan ansixino berito uusan ka dhaqan gelayn xaafadda nagu xigta. Marka waxaan u malaynaya inuusan sharci noqonayn. Tusaalena waxaa idinku filan sharciyadii hore aan ansixinay ayaan ka daba keenay 10 sharci oo isla sharcigii oo kale. Marka xildhibaan, idinkuna waxaa waa inaad feejignaanta lahaataan aan jeclaan lahaa. Sharci kastoo ladiin keena, shuruuc ka horreysa baa jira, la akriya, isbarbardhiga, xataa qodobada xataa isma waafaqsan. Marka sharcigan sharciyada ka horreeya oo dhan waan idinla wadaagayaa xildhibaanada. Waxaan rabaa inaan guddigan taa ku wargeliyo. Waan idin salaamaya, aad u mahadsan. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.